Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gare iyo share garey, soo dhawaada. Masiibadii ka dhacday Mudug, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saabiriin waa la aasay, alxamdulilah. Xaqeedana insha Allah inay heshaa rajeyneynaa. Mar walbana hooyooyin haddii la yahay yaa mar walba dhanka naxariista, khaasatan cunugaa dhalan haddii uu kula joogo, mar walba first asiga ha ku ahaada, ilmahaaga second ha noqdaano. Intaasna insha Allah waan iigu dhiirigelinayaa mar walba. Insha Allah masiibooyin fara badanaa wadan ka dhaco, Ilaahay masiibooyinka Allah naga wado. Ummad ummad isjecel Ilaahay ha ka dhigo. Asxaabtii quruxda badan, wallaahi fiidiyowadeeda markaa arkay wax la qaadan karo ama wax la fiirsan karo ama waxay u qalanta ma ahayn, laakiin Ilaaha u qoray. Insha Allah saqiira iska 14 jir aheedaa la dhahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Mar walba insha Allah qofka markuu dembi galo oo xukun ku dhaco, in la allaaso, la sabciyo ma qurux badna. Qofkan masiibaa ku dhacday, shaydaana ka qaalib noqday. Marka xaaladuu ku jiro Ilaaha og. Marka inaa adna kusii digato wax qurux badan maa. Qof dembi markuu galo inuu culeyska saaran Ilaahay u fududeeyo, inaa u duceysaan insha Allah. Asxaabtii qurux, mar walbo adiga haddaa dembi gelin, qof walaalka hadduu galo inaa ku faraxdid maa, waa inaa ka murugootaa. Mar walbana masiibada waxay ku yaraan kartaa inaa loo cararo kutubka ama qasaasta saxda ah. Soomaali haddaan nahay, bacmadoodan aan iska dhaafno. Qofkii dembi weyn galo, naf gooya, waa in naftiisa isna la gooyaa. Ilaahana dhaa sida u yaraado in layska dareysto ama mar walbo laisdilo, uu yaraanayaa xukunka qofka markii lagu fuliyo ama qisaaska. Qisaaska Ilaahay wuxuu u keenay waxay tahay inuu qof walba oo ka cabsado qofkii qof dila in la dilaayo. Marka insha Allah intaasaa ugu bixi doonaa. Murug fara badanay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto ilmahaas yar. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday malabax, looska. Marka gabdho badan abaayin waxay dhahay, "Abaa, caadi ma loo isticmaali karaa?" Haa, malabaxaan caano bisaa kusoo qasay, maadaama ilmahayga xasaasiyad ay qabaan, wax ukuna kuma jirto, caano bisaa kusoo qasay. Maasha Allah tabaaraka, sidaas uu qurux badan yahay. Dadaa waxaa jira malabaxa haddii caano ay ku qasaan ay ku darin ukun oo uu si fiican ugu guduudanin. Mar walba si fiican liishey burka. Liisho haddii uu ku noqdo burka isticmaala bur cusub oo nadiif uu yahay, maasha Allah kuu noqonayaa. Waa quraac oo simple ee fudud. Malawax, timirta shan xabo iyo xoogaa yar loos halkan kusoo diyaarsaday, iyo cabitaan beetroot iyo liin macaan ka sameysan. Gabadh abaayo waxay dhahday, "Ilmaha xasaasiyadda qaba abaayo maxaa u fiican ama cunugaada maxaa siisaa?" Insha Allah video qurux badan, waxyaabaha ilmahayga iga caawiyey xasaasiyadda ilmaha u fiican, insha Allah waa niila soo wadaa. Horena waa niila soo video fara badanaa kasoo sameeyey. Haddana mar walba insha Allah diyaara u ahay abaayas, maadaama ay isoo weydiisay. Dadka nagu cusub inay kamid taha laga yaabaa. Haddii hore aa u joogtan, insha Allah YouTube gudaha u gal, video fara badanaa uga soo hadlay waxyaabaha ilmaha xasaasiyadda u fiican iyo waxyaabaha yareyn karo ilmaha xasaasiyadda ay qabaan iyo waxyaabaha aa ka joojinaysa intaba. Quraacdaana isku soo qaban, anigaa soo diyaarsaday. Mar walba ilmaha first ku ahaa, ilmihii waa iska soo siiyey, alxamdulilah. Naftaada marka insha Allah inaad iloobinaa la rabaa. Loosaska maxay kaa caawinaa? Skinkaaga qurux dhalaalay kuu siinayaan, fitamiinada jirkaaga koray noqonayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraac markaa isu soo qabta kadib, shaqo dheeraa maanta ii tiilay. Gabadhaada sirta timaha u bixin karto waa inay ku leedahay routine oo joogtaa oo isbuucle ee gabadheeda isbuucii saanaa tinta ugu xashaa, marna maasa u mariyaa, marna subag. Subag aan isticmaali doono waa subag Itoobiyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tintaada hadday qalalan tahay, tintaada midabkeeda haddii uu lumo, tintaada mar walbo tin oo noqonayso jafaaf oo wax walboo la mariyo ee qoyeyni haddii ay tahay, wuu ku anfacayaa subag Itoobiyaanka. Tinta kuu qoynayaa, shine oo ku siinaya, midabka tinta dhalaal oo ku furnayaa oo ku furayaa, wuuna kuu jilcinayaa. Asxaabteeda quruxda badan, gabadheeda tinteeda dadkii la socday waa ogtihiin meesha aan ka keenay. Dadka waxaa waaye tinteeda tirada ka badatay oo qaleelka wax walboo la mariyo qaleel ay ahaan jirtay, laakiin markaa u bilaabo subagyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laba nooc subagaa u mariyaa, Itoobiyaan iyo moringa butter, labadaas baa u isticmaalaa. Asxaabteeda quruxda badan, hadda isbuucan waxay leedahay subag Itoobiyaanka. Wuxuu kaloo u fiican yahay madax xanuunka, maamooyinka saaid madax u xanuuno ama migraine haddii aa qabtid, subaga insha Allah wuu ku anfici doonaa. Waa naga heleysaa asxaabtii quruxda badan. Lambarkaa ka heleysiin qeybta commentiga insha Allah nii soo dhigi doonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa baratid waa iisoo ducey doontaa. Tintii ugu yaraan wuxuu ku jiray waqti fara badana ani siiyaa, subaxda hore ama 5 saco kale u mariyey, waxaana ka dhaqay 5-tii galabnimo, ugu yaraan 6 saacadood, 8 saacadood u marsanaa. Mar walba insha Allah waqti fiican sii, sidee lafta tinta.
Haddii ay quudato tinta, waxay noqonaysaa tin qoyan oo qurux badan oo baxdo oo si fudud ilmaha kugu dhadheeraato. Haddii fursadaada ay yar tahay, 2 saacadood way kugu filan tahay, laakiin 2 saacadood yay kaaga yaraanin haddii ay isticmaalayso subag ama maaski. Tinta waxaa la lafta inay ka quudato, qoydo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geed haddii aada waraabin, caleen fiican ma dhalaayo, maahano? Marka tintana waa geedoo kale, inaa waraabisid. Maxaa ku waraabinaysaa? Maasaska iyo subagyada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadheeda waxaabaa dadka tinta fara badan, tinteeda saa-id ay u dhedheer tahay, laakiin dhirirkeeda mar walba waxaa qariya waxay tahay ee dadka tinta badan waay. Tinta markay badan tahay dhirirkeeda ma muuqanayo, laakiin markii la fooneeyo ama tinteeda la duuduubo, ani uma fooneeyo, waa u duuduuba. Markaa duuduubo idinkaa arki doontaan tinteeda sida dhirirkeeda usoo baxo, quruxda. Maasha Allah tabaaraka. Sidaas ayadana rasta rasta u noqotay, kaala arag. Tin qaleel adi waa isdeeseynaa ku dhahay. Subag Ethiopian haddii aa bari, tintaada dhan wuxuu ku furaya dhalaal, shining, midabka madoob qurux badan oo kuu noqonaya. Mar walba insha Allah subagyada timaha isticmaala. Maasha Allah, labada subag aa u isticmaalan mar walba waa niila soo wadaagaa. Gabdho badan abaayoon waxay dhaheen, "Sirta gabadhaada tinta u bixisay nala soo wadaag." Mar walbana waa niila soo wadaagaa, asxaabtii quruxda badan. Subag markaa marisid ama maaski, tinta waxay u baahantaa tinta si fiican inaa u nadiifisid oo ilaah subag ilmaha yar uu ka xirin ama tinta salka hoose aa ka nadiifisid. Tintaada haddee mar walba insha Allah agool ama wasaq ay leedahay ama tinta bixin aad tahay, salka hoose tintaada kama nadiifisid. Iskaabalkaas muhiima kuu yahay. Waxaa loogu talagalay salka hoose in lagu nadiifiyo. Salka hoose kusoo nadiifinaya. Shaambada isticmaaleen waxaa waaya shaambada Rayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qofkii isticmaalo lee ka sheekeyn karo. Ilmahaaga haddii aa product u isticmaashid, maalin product ha u isticmaalin, hal product u joogtay oo dabiici ah. Ana productiga isticmaal waxay tahay product dabiici ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaambo oo salti lahayn ama cusbo, condition oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo tintaada dhalaal iyo qurux iyo jilic kuu siinayso, tintana kaal ar isku dabaridayso. Hadda shaambooga waaye, shaambadii kal iyo laab ugu soo dhaqaya, maadaama subag ugu yaraan 6 saacadood ka badan uu marsanaa salki hoose ilaa fooda tintaan ku dhahay. Markaa kusoo nadiifiyey 15 daqiiqo, conditionka lasoo dhigay, kadib biyo caadi kusoo raacsiiyey. Tinti weli saliid ma marin, tinta sidaasay marowsaa. Waa soo duuduubaa, soo shalnay, hal shanlaa soo mariyey, waa soo sidaas ayadana dhalaal ugu furan yahay, qurux. Kaamirada kama dhigaysee, tinta markaa caadi u aragtay kasii qurux badan tahay. Tinta dhan waxay noqotay tin qoyan oo qurux badan oo dhalaal ku furan tahay. Gabadhaa tinteeda qaleel hadee tahay, mar walba tintaa bixin haddii ay tahay ilmahaaga yar, ama mar walbo aad jeceshahay tin qurux badan ilmahaada inay ku yeeshaan, sirta waa intaan: inaa maaskaad iyo subagyo u marisid ilmahaaga yar, khaasatan subag moringa iyo subag Ethiopian. Labadaas aa u isticmaalaa gabadheeda quruxda badan. Maasha Allah. Maasas aa u isticmaalan way jiraan. Marba insha Allah muhiima kuu yahay routine inuu ilmahaaga tintooda kuu leeyahay, sida tin qurux badan oo caafimaad qabto ay kuugu baxdo. Tin waa gacan ku hayn, tin aabixiina ma jirto. Mar walba insha Allah caqabada tinta haddii ay ku haysato, si fududa insha Allah kaaga caawin doonaa. MBZ Organic Product waxay ka shaqeysaa waxyaabaha timaha iibinaa, productyada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dabiiciga, wax dabiici noogu imaama iyo jadwal qurux badan. Insha Allah waa noo soo duceyn doontaa inta naga adeegato ama og productigeena tayadiisana. Insha Allah qeybta commentiga isku soo muujiya. Waana mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Mar walbana tinta markaa usoo hagaajiyo, ana afar galaana u dhigaa, maadaama ardayad ay tahay. Isbuuci hal mara sidaan ugu hagaajiya, maadaama fursad aa u heleynin mar walba inaa u hagaajiyo. Laakiin ilmaha yar haddii guriga ay joogaan, galab ka galab haddii aa u shilinaysa, habeen ka habeen yaa, maasha Allah tabaaraka, isbuucna laba mar maaskaad iyo subag aa u marisid, gabadhaada yar tinteeda maxaa marisay aa lagu dhihi doonaa insha Allah. Tinta waa gacan ku hayn, asxaabtii quruxda, mar walbo gacanta aa ku haysaa. Soo gaara muuqaalka gabagabada. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.